Halkan aynu dhex joogno waa bartamaha magaalada Cadaado. Maanta waxaynu inla wadaagaynaa sheekooyin ka duwan warbixinadii aynu idiin soo gudbi jirnay. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay haddii aad maqlaysa ayax fara badan oo laga cabanayo deegaanada Galmudug, gaar ahaana gobollada dhexe ama gobolka Galguduud, maanta waxaynu inla wadaagaynaa ayaxii oo laga cunayo magaalada Cadaado, sidoo kaleetana dadku ay karsadeen, islamarkaasina noocyo kala duwan loo sameeyey. Haddaba ayaxa ayaa Soomaaliya horay waxaa uga jiri jiray inaysan dadku isticmaali jirin, balse maanta Cadaado waxay u muuqanaysaa in laga daahfuray mashruuca ayax cunista Soomaaliya. Waxaynu inla wadaagaynaa muuqaalkan soo socda oo ku saabsan ayaxii oo la karinayo, sidoo kaleeto dadka qaarkood ay cunayaan, islamarkaasna waxaynu inla wadaagi doonaa dhadhanka ayaxa sida uu yahay markii la cuno iyo sheekooyin la xidhiira. Nala daawada muuqaalada soo socda. Hadda waxaynu joognaa mid ka mid a xaafadaha magaalada Cadaado, kaasi oo dhowaan lagu diyaarinayo karista ayaxa. Waxaan ku tusi doonaa habka loo diyaarinayo, sida loo karinayo iyo islamarkaasina qaabka loo samaynayo. Halkan waxaa ku shidan ama aad arki kartaan waa burjikadii. Halkanna waxaa ku jira ayaxii oo weli nool, qaarkood waa diyaarsan yahay. Ayaxan waa kii la karinayey oo la kari lahaa. Sidoo kale weelal kale ayuu ku jiraa isaga oo weli aan la karin. Birtaan aad arkaysaan ama weelkan aad arkaysaan waa kii lagu shiili lahaa. Dabcan marna waa la iskor saarayaa, waa la karin doonaa. Kadibna waxaan arki doonaa markii la kariyo qaabka uu noqon doono. Sidoo kale sida loo karinaya, ma la shiilaya, ma biyaha baa lagu karinaya, ma si kala loo samaynaya? Dabcan nala arka. Hadda waxaynu aragnay ayaxii oo la kariyey, la diyaariyey, islamarkaasina loo diyaariyey in la cuno. Dabcan halkan waxaa lagu cunayaa ayaxii isaga oo lasoo diyaariyey, dabcan lasoo shiilay. Waxaad arki kartaan isagoo sidii hilibkii ama qudaartii oo kaleeto lagu cunayo. Dhallinyaradan ayaa cunaysa iyo asxaab kala duwan. Runtii dhadhankiisana waa laga sheekay doonaa markii la cuno.
Maanta waxaa weeye waa maalin barwaaqa. Wax manaha cunaynaa, wax manaha maxaan ku rahdaa aan maanta aad ugu bognay waa ayaxii. Waxaa weeye wax manaha oo shalay noo yimid, maantana aan waanu ku quracanay, waanu ku qadaynaynaa. Waa manaha maxaan ku rahdaa waa kaala iska arag, waana malayg, waa ka macan yahay, waxyaaba badan uuna manaha maanta dawo u yahay. Kolley anigu hadda waxaan cunayaa dhabar xanuun iyo dhiig karkaan cunayaa. Saakas aan u bilaabay waa wax weyn baan dareemahayaa. Waxaa weeye kaala iska arag oo bariiska markii lagu cuno waxaaba manaha maxaan ku rahdaa ama ku talin lahaa in si weyn mana maqaayadaha iyo laga kariyo. Asxaabtaan oo dhan waxa weeye qofba mana maxaan ku rahdaa sibuu u cunahayaa. Manaha maxaan ku rahdaa baalku waa daawo guud. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhadhankiisa aad iyo aad buu u macaan yahay baalka. Mana maxaan ku rahdaa baalahaas markaad ka rifto, lugahana ka rifaysaa, waxaa weye qaarka dambaad ka jaraysaa, madaxa iyo xabadka aad cunaysaa, wuxuu u dhadhamayaa si macaana oo aan heer sare ah.
Dabcan ayaxan ayaan ka sheekaynaynay, warbixintan aynu ku soo qaadanaynay. Waxaad arki kartaan ama horna aad usoo aragteen ayaxa oo dabcan la karinayo, la diyaarinayo, la cunayo. Waa markii ugu horreysay waayahan dambe ama inta la ogyahay oo ayax laga cuno Soomaaliya ama gaar ahaan magaaladan Cadaado. Sheekadan ayaana waxay ka duwan tahay sheekooyinka kaleeto, waxayna sidoo kaleeto maantay ama saameyn ay ku yeelatay hadalhaynta in ayax markii ugu horreysa laga cuno Cadaado, xilli waayahan laga cabanaya ayaxu inuu xaaluf ku hayay deegaanada miyiga ah, dadka ay ka soo cabanayaan inuu waxyeeleeyey dhinaca naqa ama geedaha. Hase yeeshee hadda waxaa moodaa in loo jihaysanayo dhinacii kaleeto ah in ayaxii sidaan loo karsanayo, la cunayo, dadkuna ay soo dabanayaan. Halka dadka qaar waxay ku talinayaan awl in lagu talinaya in la buufiyo, hadda qaarkood waxay leeyihiin ayax ayaa la buufin, waa ugaar, wuxuuna ka mid yahay cuntooyinka la cuno, waa in la xanaaneeyo islamarkaasina si joogta ee loo isticmaalo.
Waa markii ugu horreysay oo qaar ka mid a xaafadaha magaalada Cadaado lagu kariyo ayax, islamarkaasina ay dadku cunaan. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in ayaxa cunistiisu ay tahay mid xalaala islamarkaasina bannaan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.